Jamca dhammaan aad baan idiin salaamaya, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo Xaaji Maxamed Siciid oo ah ganacsadaha weyn ee kambaniga ah oo xafladdan isagu qabanqaabiyey. Inta kalena dhammaan waan idin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka bogaadinayaa kambaniga uu madax ka yahay Xaaji Maxamed Saciid. Annaga waxaa noo jilicsan un magacii hore ee Dahabshiil unbaa noo jilicsan odayaashayada, laakiin waxaan farayaa qaybtan kale ee Somtelna inay tahay qayb ka midun furuucdiisa ay ka mid tahay. Xaaji Maxamed Saciid kambanigani mar heer qoys buu ahaa, marna heer degmo ahaa, marna heer gobol buu ahaa, marna heer qaran buu ahaa. Maanta wuxuu joogaa heer caalami buu joogaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaba ammaan buu ku lahaa. Hadduu qoys ahaan ahaana ammaan buu ku lahaa, gobol hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer qaran hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer caalami hadduu yahayna ammaan weyn buu ku leeyahay. De waa gaal iyo muslimba ay maanta la mucaamaloonayaan ay og yihiin. Taasna waxa uu ku gaadhay waxa weeye waa ammaanada. Ammaanaduna waa shay culus, waa shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Ammaanadu waa wax culus oo waxa Ilaahay buuraha iyo cirka iyo dhulka u bandhigay ee uu yidhi: intaanu bini aadmiga takliifta saarin, waxaan doonayaa inaan idinka takliif idin saaro oon awaamir idiin jeediyo, nawaahi inaan idiin jeediyo. Waxay yidhaahdeen faabayna an yaxmilnaa, way diideen inay qaadaan. Annaga waxaa nagu filan bay yidhahdeen abuurkayagii hore markii aadna abuurtay cirka, dhulka, dayaxa, kawaakibta socota, i'tiya dawcan aw karhan, sidaa aan doonaya aad u dhaqmaysaan ood u soconaysaan. Qorraxdu sidaa aan kuu abuuray baad u soconaysaa, dayaxu sidaasaad u soconaysaa, ama daacatan ama karhan. Qaalata ataynaa daa'iciin, waannu ku khasbannahay. Iyaga iyo malaa'igtu kolkaa waa isku wada mid baa la yidhi, oo awaamirta Ilaahay sidaa malaa'igtu ay u fuliso unbuu dayaxu u fulinayaa, qorraxdu u fulinaysaa, hawadu u fulinaysaa. Dadka qaar baa yidhahda kolay wax aalaadku ka yar xumaadaan, hawadaa maanta xun. Hawada Ilaahay sidii ugu talagalay bay u socotaa, ee qalabka aynu haysannay wax ka dhiman yihiin, laakiin hawadu sidii ugu talagalay ayay u socotaa. Marka horta ammaanadu waa taa, waana tu culus oo aad iyo aad u ballaadhan. Maanta kambaniga heer buu joogaa. Anigu odhan maayo maxaa ha kuu sii badato qiimayla male, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiilo ah waxaa la weyddiin doonaa: maxaa kaa soo horreeyey? Maxaad halkii kaga timiday? Maxaad halkeed ka keentay? Maxaad ku bixbixisay? Markaa xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Aadna waan uga markhaati kacaynaa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada dadka buka, hadday tahay dadka jilicsan hadday tahay. Waxaan ka markhaati kacaynaa kambanigaasi iyo kuwo kaloo la mid ihiba inuu kambanigaasi laakiin qayb weyn ka qaato taakulaynta ummadda, qayb weyn uu ka qaato oo dowladda ku garab galay wixii dowladda looga baahnaa inuu qaybtiisa ka qaatay, ama mararka qaarkood au kaba badiyaba oo dowladdu meele ayna gaadhi karin baaba jirta, laakiin isagu meel wal oo khayr ku jiraba inuu ka qayb galay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkaa inuu u biiriyo oo ugu daro. Waxaan ka mahad celinaynaa sida shaqadiisu ay tahay, diyaarna ummaddu inay u taan malinaya inay ka qayb galaan oo cid waliba ay sugaysay. Waxaa ammaanada haddii la sheego oon ku noqdo, ammaanadu way ballaadhantao waa takaaliif ballaadhan weeye. Maanta madaxweynihina halkan wuu fadhiyaa. Labada aqniyadana ammaanaa saaran. In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Waxaa laydin faraya ammaanadaa inaad ilaalisaan ood dhowrtaan. Hadduu qofku baayacmushtari yahay, hadduu xaakim yahay, hadduu mas'uul yahay, inuu ammaanada dhowro oo uu ilaaliyo. Madaxweynaha naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Raciyadda oo dhan mas'uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la og yahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof walliba qaabili karo oo uu qof walliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey ninka amiir ah ee mas'uul ummad u ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifii amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasuu arrintaas waa arrin culus weeyaane.
Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo thawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kugu yimaado kuu soo galo, ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada og yahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horraysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ama ninka wax tabanaya au sheegi jiro, kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse inama sekretariyaala, dhallinyar sekretariyaala uunbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimo le yihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh, laakiin haddana ma laha dee haybaddii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiiro ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii makaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdilaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso, ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan kuu baryayaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo. Waddankana waxaan u baryayaa amni iyo nabadgelyo ayaan u baryayaa, in xanuunkanna Ilaahay uu inaga kor yeelo. Wixii aan dadaalaynana xanuunkaa waa inaynu ka dadaalno, asbaabta innagoo la imanayna haddana Ilaahay waa inaynu isku xidhno. Haddii qof waliba balwaanadeedaa qaata, haddaad biyo cabbayso, haddaad koob shaha cabbayso, haddaad cunto cunayso, bismillah haddaad tidhaahdo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinaya, caafimaad baad ka helisaa. Taana caado een ka yeesha. Nebi Ilaahi tacaala Muusa ayaa caloosha xanuuntay oo uu shubmay. Markuu shubmay buu yidhi: "Alla Ilaahow caafi, bogsii, waan aad baan u bukaaye." Ku caafin maayo yidhi, u teg dadku waxay isku daweeyaan isku daweey buu yidhi. Dadkii buu yidhi: "Maxaad isku daweysaan qofka caloosha xanuuntee shubmaya?" Waxay yidhahan: "Geedka caynkaa iyo caynkaa cun," bay yidhahdeen. Geedkiibuu cunay, kolkiiba wuu caafimaaday. Maalintii dambu haddana xanuunkii ku dhacay, geedkiibuu doontay, waxba uu ku caafimaadi waayey. Ilaahay buu la hadlo, baryo, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, geedkii aad ii tilmaantayna waan ku caafimaadi waayey, i caafi." Wuxuu yidhi: "Maanta geedkaad u qasaday," buu yidhi, "laakiin waxaad yeeshaa asbaabtana la kaalay oo daawadana doono oo cun, Ilaahay iraadadiisana isku xidh." Marka xanuunkan maanta la sheegaya adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, innagoo asbaabaha la yskaga ilaalinaayo iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyadu ayna siinayaan inaynu raacnaa waajib weeye. Ilaahayna inaynu isku xidhno weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Muddo imminka qarni laga joogo 100 sannadood ayaa waddankeennan, khaas ahaan intan laysku idhaa, maxay ahayde, ilaa Hargeysa ilaa galbe, inta galbeedka laysku idhaa, gobollada galbeedka laysku idhaa macal Hargeysa, ama sidii kolkaa odayadu ku tilmaamayeen ilaa Barbariya Zaylac inta u dhaxaysa iyo ilaa Harar ayuu ku dhacay. Duri baa ku dhacay. Yar qufucuun qofkii oo kolkuu dhowr cisho galgashoon buu dhacaa. Waa ka odayga mudakarka ahaa yidhi: "Duri iyo dad way is aaminsanaayeen," buuhi, "laakiin maantay kala aamin bixeen," buuhi. Horta kii weeyaan xanuunkani. Agtaadii buu masaajidkii qof qufacayaa, laba goor kolkuu qufaco waad sasaysaayoo waxbaad dareem, waxaanad waagii hore dareemayn baad dareemaysaa. Marka kaana Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala, innagoo asbaabaha dhakhtarradu ay noo tilmaamayaan raacayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga kor yeelo, innaga iyo islaam dhammaanba islaamka uu ka kor yeelo, waddankeenna inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo, nabad inooga dhigo. Raalli ha layga ahaado odayada kolkay da'daa gaadhaan kolley hadallada way iskaga dhiidhiiranaan baan u malaynayaa. Soo waxaad garatay soo ma ahana way raaciyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.